بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. ودرسي تضبية طبناد كتابك جمع الجوامع للإمام تاج الدين عبد الوهاب ابن علي بن عبد الكافي السبكي. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu musanifku leeyahay: mas'alatun kullun waaladii waalatii waayun wamaa wamataa waayna waxaysumaa wanaxwuha lilcumuumi xaqiiqatan, wa qiila lilkhusuus wa qiila mushtaraka. Wuxuu halkan musanifku raximah llahu tacaala ka gelayaa alfaaddii cumuumka. Cumuumku alfaad ma leeyahay? Hadduu leeyahayna maxay tahay? Saddex qolo isugu khilaafeenoo qolo tiri lafdi cumuum loo dejiyey oo cumuum dejiye oo faa'iideeye sidiisa u faa'iideeyaa maba jiro, arbaab alkhusuus baa la yidhaahdaa. Iyo kuwo yidhi mayana ee alfaad baa jirta cumuumka loo dejiyey oo xaqiiqo ku ah cumuumka, cumuum faa'iideysa, iyagana arbaab alcumuum bay yidhaahdaan. Kuwo yidhi alfaadan aad sheegaysaan waqfi baa ku suganoo sidaana waa loo isticmaali karaa, sidana waa loo isticmaali karaayo, khaas baa loo dhigay iyo caam baa loo dhigay toona lama odhan, iyagana waaqifiyaa la yidhaahda. Saddexdii madhab buu ishaarayaayo wuxuu yidhi kullun, lafdiga kul iyo waladii iyo wallati iyo wa ayun, noocay doontaba ha noqote inkastoo isaga musanifka madhabkiisu mawsuulada uu ka soo reebayo, iyo wama say doontaba iyana ha noqotee tii ismiyada ahay. Yani waxaynu ujeednaa markay shardiyo tahay iyo markay istifaamiye tahay iyo markay mawsuulo tahay weeyaane. Iyo wa mata, mataadii istifaamiyada ahayd ama shardiyada ahayd, iyo wa ayna wa xaythuma, ayna iyo xaythuma oo iyaguna labaduba shardi faa'iideeye, aynana weliba ay istifhaam la gaar tahay, iyo wa naxwuha alfaada lamidka ihi lilcumuumi xaqiiqatan, oo alfaad cumuum faa'iideyso cumuum loo dejiyey xaqiiqa ahaan, wadcigeeduba waa sidaa. Madhabka markaa jamaahiirtu saas weeyaan. Man buu ka reebay, inkastuu wa naxwahaadaa laga yaabo in lays yidhahdo way soo geli kartaa, laakiin haddana isaga madhabkiisu baa la yidhi isagoo isnawi ay isku waafaqsan yihiin inaanay cumuum loo dejinin man iyo ayuda mawsuulada ayaa madhabkoodu yahay, laakiin jamaahiirtu man iyo maada isku midun bay ka dhigayaan inay labaduba yani cumuumka faa'iideeyaan. Wa qiila lilkhusuus, arbaabulkhusuuska kuwii la odhanayay iyagu waxay yidhahdeen mayanay alfaadani khusuus un bay faa'iideysaa, aladii hal qof baa waxa weeyaan loogu talagalay, lakiin qofkii uun baan dee xadidnayn, sidii damaa'irtii oo kale. Ile damaa'irtaba huwa iyo hiya iyo wixii lamidka ah qof qurun bay sheegaan, laakiin qofkiiba dee iska mubhamo, kolba waxa weeye ku doono noqonaya. Wa qiila mushtarakatun, qoladani waxay leeyihiin mayane labadaba waa loo dejiyey, marka waaqifiyadii maaha. Wa qiila waxaa la yidhi bilwaqfi, wax loo dejiyey garan mayno, labadaba waa loo isticmaalaa, markaa kee bay xaqiiqo ku tahay ma cadda. Ama qolada ishtiraaga sheegtay waxay leeyihiin cumuumkiina xaqiiqay ku tahay, khusuuskiina xaqiiqay ku tahay. Waljamcu lmucarafu billaami aw alidaafati lilcumuumi. Markaynu haddaba arbaabulcumuumka xaggooda maro, sida jamaahiirta markaynu qaadano aynu nidhaahno alfaad cumuumka loo dejiyey baa jirta, intaa aynu soo sheegnay way soo geli. Waxaa kaloo u soo geli buu yidhi waljamcu lmucarafu billaami, jamicii la tacriifiyey laam lagu tacriifiyey, alif iyo laamkii ama laamta kaa doontaba dhaho, aw ilidaafati ama idaafo macrifo loo idaafeeyey lagu tacriifiyey, labadaasiba lilcumuumi cumuum baa loo isticmaalaa. Haddii jamcii la tacriifiyo oo lagu tacriifiyo al ama lagu tacriifiyo idaafo, macrifo loo idaafeeyey, labadaa xaalaba jamacaasi isaguna cumuum buu faa'iiday. Laakiin maa lam yataxaqaq cahdun, waa marka aanay markaa caynoobin wax markaa machuuda Yacni wax markaa laysku sii ogaa ama laysla sii ogaa ama laysla garanayey oo gaara. Cahdigu waa in kan hadlaya iyo kan mukhaatabkee lala hadlayo isla garasha ay ka dhexaysay, waxay isla garanayeen. Isla garashadaasi markaa ama dee waxay iska noqon kartaa wax hore loo sheego, ereyga un lagu soo sheegay oo cahdi dikriga ay yidhaahdaan. Waxaa kaloo noqon kartaa cahdi dihniyahoo labadoodaa hore isula ogaayo oo isla fahmayey, ninkii wuu yimid, waa inay isla ogaayeen. Ama wuxuu noqonayaa cahdi xuduuriyahoo waa waqtiga iyo waxyaalahaasu iyo maaragta iyo amaakinta makaanka iyo zamaanku ku tacalluqaayo. Maanta baad leedahay, maanta ta'dani waa tacriifkii, waa alyawma. Marka waa maalin laysla garanaya ku dhacaysaa, waa maalinta la joogo ama sanadka baad leedahay, alcaam. Markaa waa cahdi xuduuri oo wixii baa lagu guda jiraa la jooga. Ama qofka baad leedahay masaajidka ciyaarta ka daaya, masaajid ka bax baad leedahay, ama de waa kala joogo wey, masaajidka la joogo ayaa hadalkaasi uu ku dhacay. Haddaba cumuumkaasi, alfaadda cumuumka alrijaal iyo wixii lamidka ahaa, haddii dee machuud uu jiro, wax laysla ogaa ay jirtay, niman laysla ogaayo oo gaari ay jireen, dee machuudkiibuu ku dhici. Laakiin marka machuud aanu jirin oon waxba laysku sii ogeyn oo cahdiga noocyadiisaasi aanay jirin, cumuum buu faa'iideynay. Khilaafan xaala kownaa mukhaalifiina, inagoo khilaafayna liabi Haashimin, Abu Haashim muctasiligii ina Abi Cali, inagoo ku khilaafayna mutlaqan, isagu sidiisaba wuu u diiday jamaca mucarafka ahi inuu cumuum faa'iideeyo. Waliimaami alxaramayni, imaam alxaramaynna waxaynu ku khilaafi ida xtamala machuudan ama ida xtumila machuudan, markay suuragal tahay inuu cahdi jiro. Cahdi la og yahay ma jiro, laakiin waa suuragal in meeshan machuud uu jiro cahdi loo isticmaalay lafdigan. Mar hadday suuragal tahay cumuum lagu xambaari maayo buu leeyahay. Jumhuurkuna waxay leeyihin maya, ilaa cahdiga la ogaado cumuum baa lagu xambaari. Waalmufradu lmuxallaa, mufradkii alla geliyey ee lagu tacriifiyey, mithluhu, alaykum asalaam, jamicii unbuu la mid yahay oo isaguna cumuum buu faa'iideyni, khilaafan lilimaami mutlaqan, inagoo taa iyadaa ku khilaafayna imaamulxaramayn, si mutlaqa ugu khilaafayno, isagu waabu diideyba rajul oo alla geliyey alrajul ama beyt oo albeyt la yidhi, wixiina waa mufrad, alna waa la geliyey, waxba halkaasi markaa cumuum faa'iideyn maysa buu yidhi isagu. Khilaafan lilimaami, cafwan, waa Raazi, khilaafan lilimaami oo Raaziya mutlaqan, waliimaami alxaramayni iyo imaam alxaramayn khilaaf aynu khilaafayno, iyo walghazaaliyi ardaygiisii, idaa lam yakun waaxiduhu bitaa'i, haddii aan mufradku mufradkiisu ta aanu ku ahayn. Zaada alghazaaliyu, Ghazaali wuxuu kordhiyey aw tamayaza, awdaa inuu wow ka cabiraa fiicnayd baa la yidhi, ay watamayaza uu ku gaar noqdayna bilwuxdati, uu ku soocmay mufradkiisu bilwuxda, in markaa wuxdo lagu sifeeyo waaxid la yidhaahdo. Lafdigii mufradkaa sida rajul iyo masjid iyo wixii lamidka ahaa, haddii alla geliyo machuudna aanu jirin, hadduu machuud jiro machuudkaa lagu xambaarayo, hadal male. Haddii laakiin aanu machuud jirin, ismuljinsigaasi ama lafdigaa nakirada ahaa ee alla geliye lagu tacriifiyey wuxuu faa'iideeyaa cumuum. Oo dee markiisa hore ilan waxaan mar hadduu nakiro yahay lafdi kulliya buu ahaa, dee juz'i maba noqon karo. Kol hadduu nakiro yahay kulli buu ahaa. Kulli markuu yahay macnaheedu waxa weeyaan afraad fara badan in macnihiisa laga helo ayuu ixtimaa ayuu markaa waxa weeyi ogolaa lafdigu tasawurkiisu. Markii haddaba alla geliyo jinsigii oo dhan buu iska noqonayaayo, kol haddaan machuud jirin cumuum buu faa'iideynaya. Waxaa diiday arrinkaa Raazi baa diiday, oo marar fara badan ayuu dee yimid isagoo loola jeedo qof qura, ile wixii waa mufrad, hal qof baa loo dejiyey. Markaa labistu thawba iyo kuwaasun bay la mid tahay buu yidhi. Thawbun buu ahaa athawb markii la yidhi labistu thawba, markaa tidhi waxalla wixii mare adduunka yaallay baan xidhay, dee ma noqonayo. Markaa idan ma faa'iideyn karo cumuum buu yidhi.
Laakiin waa loo jawaabayaayo, waxaa leeyahay maanta qariinaa dee jirta. Waxaynu ognahay qofku inaanu waxalle waxa dhar adduunka yaalla aanu xidhanaynin, qariinadaasaa maanta tan gaar u dhigtaye. Laakiin athawb dee waxa weye mar haddaan machuud jirin mid kasta inuu shamliyo ayay ahayd, inuu mid kasta shamliyo ayay ahayd. Oo ina alinsaana lafii khusrin oo shamlina insaan waa lafdi mufrada, qof kastaba si gaara ugu dhaca. Marka al insaan la yidhaha bani aadamkii oo dhami wuu soo gelaya. Imaamulxaramayn iyo Ghazaali tafsiil bay isku dayeen. Marka waxay kala saareen lafdi waaxidkiisu ama xabaddiisu ay ta leedahay iyo mid aanay lahayn. Rajul iyo insaan iyo kuwa aad arkayso dee sidaasay mufrad ku yihiin oo ta male. Laakiin tamrun iyo wixii lamidka ahaa, tamrun dhinac marka la eego waa dee waa mufrado, waa lasii jamco tan tumuur lagu jamciyo. Dhinac marka la eegana tamrun waxaa loo dejiyey waa saddex iyo wixii ka badan. Xabaddii tamratun baa la yidhaahdaa, labadiina tamrataani baa la yidhaahdaa. Marka lafdigani waa kii ay markaa nuxaaddu odhan jireen ismu jins jamci, ismu jins jamci kii ay odhan jireen nuxaaddu, kaasi bay yidhaahdeen haddii alla geliyo cumuum buu faa'iideeya. Attamru bitamri riban, ay kullu tamrin, kulli tamrin, timir kasta oo timir kasta lagu iibiyey ribadu way gelaysaa wey, oo halkaa cumuum bay faa'iideyn bay yidhaahdeen. Laakiin haddii aanay waaxidkiisu ta lahayn, waaxidkiisu haddaanu ta lahayn sida rajul iyo insaan iyo kuwa lamidka, inkastoo qaarkood insaanatun de waa lita'niis bay taasi noqonaysaa, maaha lil maarata waa luqa radii'a. Luqadaa radiyi dee wuxdadii maaha oo kelidii looguma talagelinaya, waa ta'niis baa loogu talagalay, bikhilaafi tamra wuxdadii baa iyada loogu talagalay. Haddaba kuwaasi iyagu ma faa'iideeyaan, wuu itlaaqay Imaamulxaramayn. Ghazaali laakiin qeyd kaluu sii geliyeyoo wuxuu yidhi kuwaasi labaa loo kala qaadayo, mid markaa mufradkiisa waaxid lagu sifeeyo iyo mid aan lagu sifaynin, mid lagu sifeeyo iyo mid aan lagu sifayn kaa bilaa ta'dihi ayuu u kala baxaya. Mufradkii rajul, rajulun waaxidun, jaaa rajulun waaxidun ayaad odhanaysaa. Dahabkii oo kale maalan, laakiin dahabatun oo mufradii ma jirto dee xabadiiya, dahabun waaxidunna wax loo isticmaalo maaha. Markaa qoladan nuxaaddu kaa waxay u yaqaanaan ismi jins ifraadi, dahab iyo maa iyo kuwa la midka ah waa kuwii ay nuxaaddu u yaqaaneen. Kanuu sheegaye uu doonayo inuu tamartii raaciyo, dahab keliya buu doonaya inuu tamrigii raaciyo. Marka xaqiiqahaan Ghazaali waxaa laga yaaba de Ghazaali kollay qoladan luqadana dee aad ugumuu sii talax teginoo kolkuu muhimaadkii ka qaatay buu iska weydaartay intii hadalka lagu fahmayey, kalaam lisaankana lagu saxanayey markuu ka qaatay, wixii kale waxaan aad loogu sii baahnayn buu arkay oo culumtaa kale caqliyaadka ayuu sii dhaafay. Markaa ilaa de wuxuu isticmaali karayey mustalaxaadkii nuxaaddo warku markaa doonaya toos buu caddaan lahaaba. Ismu jinsigii ifraadiga ahaa isagiyo sheekhiisu, ismu jinsigii jamciga ahaa isagiyo sheekhiisu way isku waafaqsan yihiin inuu cumuum faa'iideeyo, laakiin ismu jinsigii ifraadiga ahaa bay isaga cibaaradiisu soo raacisay, sheekhiisuna aanu ka hadal. Ismu jinsi ifraadigu waa kii waaxidka xabadda iyo waxa ka badanba lafdi qura un loogu isticmaalayay, sida dahabun oo kale, inta ugu yari waa dahab, wax alla waxa adduunka yaalla haddii laysu wada geeyana waa dahab uun. Maa-un baa lamida, hadaad sacabkaa in yar ku soo qaaddo waa maa-un, badda waxa ku jiraana waa maa-un. Waxaa la yidhaha ismu jins ifraadi, masaadirtoo dhammina waa iska nooca. Haddaba kuwa noocaasa ayaa waxa uu leeyahay iyaguna halkaasay raacayaan. Jumhuurkuna waa isku wada mid bay leeyihin. Hataa alrajul haddii la yidhaahdo alrajulu yagduu fabaayicu nafsi, ay kullu rajulin, nin kastaa laga hadlaya, qof gaara ma. Wannakiratu fii siyaaqi nahyi lilcumuumi wadca, nakiradii hadday hadal nahyi ku jirto, nahyi hadday soo hoosgelayso cumuum bay faa'iideysaa wadcan, iyadoo arrintaasi ay tahay markaa ay fii wadciha lugawi, luqada ahaan baaba saa loo dejiyey, wadcigaabay ku faa'iideyn, curfi iyo maaragtay sharci toona maahe, waa wadcigeedii lugawiga ahaa Oo weliba dalaalatulmutaabaqa ah, sidii dee cumuumka hore inoogu soo sheegay, ayay ku tusinaysaa cumuum. Fii siyaaqi nahyi iyo fii siyaaqi nafyina waa la mid uun. Wa qiila waxaa la yidhi mayane wadci ma aha oo saa looma dejin, laakiin luzuuman way ka laasimtay, waa arrin ka laasimtay uno markii hadalkii saa laysugu rakibay uun ka dhalatay. Laakiin nafyigu maahiyada iyo xaqiiqada uun buu anfiyeyey. Markii xaqiiqadii la anfiyey afraaddeediina baabuliltizaam bay gashay. Markii xaqiiqadii la anfiyey dee afraaddiina meesha way ka baxday. Wa calayhi shaykhu alimaam buu yidhi waalidka ayaa sidaa markaa qaba buui. Nasan buu yidhi haddaba nakiradaasi xaal ay tahay mid ku nas ah oon ixtimaal gelaynin, cumuum bay nas ku noqonaysaa in buniyat cala alfatxi, fatxe haddii lagu bineeyo. Wa dhaahiran nafyiga nakiradaasi daahir bay noqonaysaa in lam tubna, haddaan la binayna layska rafciyo. Laa rajula fi daari markaad tidhaahdid laa rajula fi daari, wax nin sheegtaa wey guriga kuma jiro, wax nin sheegtaa guriga kuma jiro. Laa rajulun fi daarina, nin guriga kuma jiro wey. Marka way kala duwan yihiin nin guriga kuma jiro iyo wax ninihi guriga kuma jiro. Wax ninihi guriga kuma jiro waxay aanay sinaba uga weecan karin oo aan loo macno kale lagu xambaari karin cumuum. Oo meeshaasi ma odhan karaysid wax ninihi ma jooga, de waxaan u jeedaa hal nina, laakiin laba nin baa ku jira. Anigu nin un baan kulahaa kuma jira, laakiin waxaa leeyahay wax nina mar haddaad tidhi ma odhan karto, hadalkaagu mutanaaqid buu noqonayaa. Wax ninihi kuma jiro iyo labaa ku jira. Laakiin markaad tidhahda nin kuma jiro guriga, nin kuma jiro, waxaa loo fahmayaa oo daahirkii uu yahay dee meesha inaan wax ninihi joogin. Laakiin waxaa ixtimaala inaad leedahay nin keliyii kuma jiree labaa ku jira, iyada markaa ixtimaal ayaa gala. Laa rajulun fi daari markaa waa nin guriga kuma jiro, laa rajula fi daarina wax ninihi kuma jiro. Waqad yucamamu lafdu curfan, ama waqad yacumu lafdu, lafdigu inuu caam noqdo ayaa la arkaa curfan min jihati alcurfi, iyadoon luqa ahaan looba dejinin inuu haddana jihatulcurfi xag curfi ahaaneed iyo isticmaalkiisii iska sidaa noqdaa dhici karta. Kalfaxwaa buy sida mafhuum muwaafaqihi guud ahaan iminka ujeeda. Faxwo waa xaalad kamida, waa kii inooga soo dhigay mafhuum muwaafaqaha, laakiin hadda gebigiisii buu ujeedaay. Mafhuumulmuwaafaqihii dee waa wax un meesha laga fahmaye ee lafdigiisii maba yaallo. Haddaba maxaa faa'iideeyey cumuumka? Haddii cumuum laga fahmo, cumuumka waxa faa'iideynaya curfigii siyaaqan hadalkani ayuunbaa faa'ideyn, laakiin lafdi aynu qabanayno kana cumuumka faa'iideeyey meeshaa ma yaallo. Markaad tidhaahdo walaa taqul lahumaa uffin, iidaa oo dhan bay diideysaa, dee waa cumuum. Ayu nawcin min anwaaci aliidaa markaad soo geliso waad soo geli, laakiin waa min jihati alcurfi. Hadalka marka qaabkan loo dhigo ayuu waxaasoo dhanba uu ku dhacay. Iyo wa xurimat calaykum ummahaatukum waa tusaale kale oo iyaduna de waynagii hore u soo sheegnay taxriimku aanu acyaanta ku tacalluqin, laakiin wax loo qadarayo. Marka xurimat calaykum ummahaatukum tani istimtaacaadkiibaa markaa markii isnaadkan taxriimkii loo tiiriyey ummahaadka baa waxaa maqsuudkiisu uu yahay in marka waxa wey istimtaacaadkoodii la taxriimiyey. Marka istimtaacii oo dhan ayay halkaasina markaa caam yeelaysaa buu leeyay. Waana inoo iman doontaa, isaga laftiisu wuxuu odhan doonaa dalaalat liqtidaa cumuum ma faa'iideyso. Marka laakiin wixii marka dee curfi meeshii uu jiro sida tan oo kale ayaad mooddaa inuu markaa ka soo reebi. Aw caqlan, ama markaa caqli ahaan bay u faa'iideysaa curfi cumuum caqli ahaan iyay u faa'ideyn kartaa, ka tartiibilxukmi cala alwasfi, sida in xukun laga ratibo wasfigii, wasaariqu wasaariqatu faqطacuu aydiyahumaa jazaan bima kasabaa nakaala min allah. Ama akrim alcaalima ay licilmihi, cillad baad halkaa ka fahmaysaa, ciladaasi markaa iyaduna cumuum bay faa'iideyneysaa bay yidhahde. Marka wasfigii mushtaqa ahaa haddii isagana xukunkii lagu tacallujiyo wuxuu faa'iideyn karaa cumuum buu faa'ideyn karaa. Akrim alcaalimi ay kula caalimin, ninka caalimka ah maaragtay ikraam. Waxaa kaloo la odhan karaa Dee alcaalimadani inta badan nacti bay unoqonaysaa alrajula oo meeshan ka go-an. Marka akrimi rajula alcaali, arrajulana dee waynagii hore u soo sheegnay lafdi nakira ah oo maaragtay mufrad muxalla bilalif wallaam uu noqdo inuu cumuum faa'iideynayo. Wa ka mafhuumi lmukhaalafa, mafhuum lmukhaalafihi baaba tusaale isna u ah caqli ahaan wixii cumuum u faa'iideynayo. Dee mafhum mukhalafa wax lagu hadlayba ma aha isaga laftiisu, haddana cumuum u faa'iideyno dee madkuurkan wixii aan ahayn oo dhan ayuu shamlinayaa isaga laftiisu. Marka caqligii baa fahmaya une, laakiin meeshaa lafdi ma yaal. Waalkhilaafu fi annahu laa cumuuma lahu lafdiyun, khilaafka laysku haysto mafhuumku cumuum ma leeyahay mise ma lahaa, waa iska lafdiga una de qofkii mafhuumka sugay madkuurka wax alla wixii markaa naqiidkiisa ama maaragtay waxa weeye ku baxayo oo dhanba dee xukunkaa khilaafka abuu u sugaya, laakiin caam un baanu ku magacaabayin, waa iska khilaaf markaa lafdi oo noqonaya. Wa fii ana alfaxwaa bilcurfi waalmukhaalafati bilcaqli taqadama, khilaafka ku sugan mafhuum muwaafaquhu ma curfiba wax inagu tusiyey mise wax kale? Sidoo kale mafhuum mukhaalafuhu inuu caqli inagu tusiyey iyo in kale khilaaf baa ku jiray, laakiin anigu halkan waxaan ku socday buu ku yidhi tusaalaha markaan kuusoo sheegayey in faxwuhu uu curfi inagu tusiyey mukhaalafaduna uu caqli inagu tusiyey baan halkan ku socday, laakiin khilaafkeeda dee horeynu u soo marnay, kaasina inuu caqli wax ku sheegay oo dalaalada caqli caqliyan laga qaatay iyo in curfiye laga qaatay in xagga sharciga laga qaatay. Wa micyaaru lcumuumi alistithnaau buu yidhi, halbeega cumuumku waa istithnaa, soo reebid. Hadaad doonaysa inaad wax eegto waxaan talow macaan baa mise waa khaas, cumuum miyuu waxaan lafdiga cumuum miyuu faa'iideeya, istithnaa un ku eeg. Haddaad hubin doonayso istithnaad ku eego, hadduu istithna kaa aqbalo cadadna aanu ahayn, ilan cadadka horeynu isaga saarno bilaa xasrin, isaga waynagii nidhi cumuum ma faa'iide maaragta waxa weeyaan laguma sheego, laakiin wixii aan cadad ahayn istithna un ku eego, hadduu istithnihii kaa aqbalo wuxuu noqonayaa lafdigaasi waxaad ogaanaysaa inuu cumuum faa'iideeyo. Hadduu kaa aqbali waayana dee lafdigaasi markaa cumuum faa'iideynayo. Marka iminka akrim irajula alcaalima ilaa fulanan wa fulanan soo ma odhan karaysid? Ha, akrim irajula ilaa idan arajuladan waxay faa'iideynaysaa badeeda cumuum, ilan ilaa bay aqbashay. Akrim irijaala ilaa fulanan wa fulanan way aqbalaysaa. Wax alla wixii kaa yeelaba maxaad odhanaysaa? Cumuumkaasaad markaa ku xambaaraysa, waxaad odhanaysaa cumuum buu faa'iideynaya lafdiga inuu cumuum faa'ideyo waxa u daliila sixatu listithnaa'i minhu. Kii markaa laakiin aan cumuum faa'iideyneynin dee waxba laga soo reebi kari maayo. Udkhul beytan waa nakiradii fi siyaaqi lihbaat, guri gal, udkhul beytan waar guri gal, ilaa beyta fulaanin ma odhanaysid, udkhul beytan baa ku filan. Haddii waxaad odhanaysaa udkhul beytan walaa tadkhul beyta fulaani, laakiin istithnuhu sidaa uma galo. Istithnuhu wuxuu galaa waxa laga soo reebaa kii markaa caamka ah. Wal asaxu sida asixii waxa weeye ana aljamca almunakara, jamciga la tankiiriye nakiro laga dhigay, laysa bicaamin, caam ma aha. Jamcigu hadduu nakiro leeyahay jaaa rijaalun, jaaa rijaalun haddaad tidhaahdid ilaa zaydan hadal ma aha. Jaaa rijaalun markaadna tiriba cumuum maba faa'iideynayo, dad rag baa maqan. Marka inaad ilaa zaydanna tiraahdaa wax alle wax ay faa'iideynaysaa ma jirto. Sidaa daraaddeed baa jaaa rijaalun ilaa zaydan ay lagwi u noqotay, hadal aan macno lahayn. Ilaa zaydantani hadal aan macno lahayn bay noqonaysaa. Waxyaalaha kutusaya marka inaanay nakiradani fii siyaaqi lihbaatku aanay faa'iideynaynin markaa cumuum. Wa ana aqala musama aljamci halaaatun, waxaa kaloo asaxa jamac waxa lagu magacaabo lafdiga jamac musamihiisa inta ugu yar waa saddex, lafnaani laba maaha. Maxaa yeelay carabtii dee lafdi bay labadii u dejisay, muslim, muslimaani, muslimuuna, rajul, rajulaani, rijaalun, saasay samaysay carabtii. Lafdigana si iska laqwiya looma dejiyo. Marka markii tahniye la sameeyey waxay markaa arrintaasi tusisay in waasita ay jirto jamcii iyo mufradkii udhaxayso oo noqonaysa markaa tathniyada. Calaykum assalam. Qolo kalena way diidan yihin oo ay finankaas yidhahiin asaxu markaa uu ku yidhi o dhan qowlka mukhaalifka waad iska sawiran karaysa. Wa annahu yasduqu cala alwaaxidi, waxaa kaloo asax ah inuu jamcii ku dhaboobayo qof qura.
Majaazan, laakiin iska qaab markaa majaazuu noqonaya. Xoogaa ninkii hinaasiyey inta islaantii oo xoogaa raggii ama wax u dhigaysa ama nin la hadlaysa u arkay ayuu wuxuu leey, ma raggaad la hadlaysa, maxaad ragga ula hadlaysa? Markaa rag laba inta qof qurun baa la hadashay, laakiin atatabarajiina lirijaali, atabruziina lirijaalidani waa iska majaaz. Nin qura unbuu meesha ku arkayay, wax badan muu arkaynin, rijaalba muu arag, rajul buu arkayey. Waxay iska noqonaysaa majaaz bay iska noqonaysaa. Wa tacmiimu lcaami bimacna almadxi waaldami idaa lam yucaaridhu caamun aakharu wa haalisuha yacumu mutlaqan. Waxay isku khilaafeen lafdigii caamka ahaa hadduu fii macridi ilmadxi meel markaa ammaaneed ama meel dhaleecayneed haddii uu yimaado, ma cumuumkiisiibuu sidii u faa'iideeye mise maanta madxigan iyo damigani way ki salbinayaanoo cid gaara ayuunbay noqonayaa, cumuumkii uu faa'iideyn jiray faa'iideyn maayo. Qolaa sheegatay inaanu faa'iideynin cumuumkii uu faa'iideyn jiray, laakiin sax maahee, cumuumkiisii sidiisii unbuu ugu jiraa. Madxiga iyo damigu ka salbin maayaan cumuumkii, ka salbin maayaan. Qowl saddexaad baa jiro oo wuxuu leeyahay marka shardigu idaa lam yucaaridu caamun aakharu buu yidhi. Wa tacmiimulcaami baa asaxa, caamkii in la camimayo bimacna almadxi waadami, macno madxi iyo macno dami loo keenay, idaa lam yucaaridu haddaanu ka hor imanin caamun aakharu, caam kale haddaanu ka hor iman. Haddii laakiin caam kale ka hor yimaada buu ina leeyahay, cumuum ma faa'iideeyo. Wa haalithuha qowlka saddexaad yacumu mutlaqan, weligiiba waa mutlaq, ama caam kale ha ka hor yimaado ama yaanu ka hor imanin. Markii Ilaahay subxaanahu watacala uu dadkii ammaanayey ahlu salaadka ahaa, ina alinsaana khuliqa haluuca idaa masahu asharu jazuuca wa idaa masahu alkhayru manuucan ila almusalliin, ammaan baa deetana loo googooyey aayadihii ka dambeeyey. Markaasaa waxaa dhex dhacday ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum. Cumuum baa markaa maa malakat aymaanuhum ku jira. Maa malaka ila waa maadii aynu soo marayna mawsuulada ah. Aayadahanna waa aayado macrad madxi oo qolaa la ammaanayaayo, qoladaasaa maqsuud ku yahay. Axkaamtana axkaam kale oo markaa soo dhex gashay oo cumuumkan iyo hawlahan way soo dhex galeen. Ma waxaynu odhanaynaa maqsuudku maanta meel kalea loo socdaayo, waxba cumuumka ha ku dhegina, mise cumuumkaasi waa lagu dheganaanayaayo waxbuu faa'iideynayaa baa la odhan? Musanifku wuxuu isagu doortay qowl tafsiil gelinaya oo leh waa inaan caamkan caam kale aanu ka hormado, caam kale ka hor imaad kaa kalaa laga hormarinaya oo isagoo cumuum faa'iideyn maayo. Lakin haddaan caam kale ka hor imanaya aanu jirin, cumuumkiisiibaa ayuu faa'iideyn. Qolana waxay leedahay mee mar walba cumuum buu faa'iideynayaa. Musanifku markaa waxaad moodaa inuu aayadda aw maa malakat aymaanuhum baa markaa hortaallay malaha markuusan rajaxayayo, dee aayaddii kale wa an tajmacuu bayna alukhtayni waa ka tacaarudku ka dhexeeya, wa an tajmacuu bayna alukhtayni ilaa maa qad salaf, iyo halkan saxaabada qaarkood axalatumaa aaya wa xaramatumaa aaya ay lahaayeen. Markaa waxaad moodda inuu leeyahay musanifku tani maanta cumuum faa'iideyn mayso maadaama ay macradalmadxi ku jirto, cumuum kale oo taxriimu lukhtayni mutlaqan sawauna kaana bimilki lyamiini aw kaana binikaaxi ay jirto, cumuumkaa kale aayaddaa kale uu ku jiro, cumuumkaa kalea cumuumkan ka hor yimide kaasaa cumuum faa'iide kale cumuum faa'iideyn maayo. Laakiin qoladani qowlka saddexaad lihi way ka garjoogi karayaan inay ku yidhahdaan may cumuumkeedii way faa'iideynaysaa, laakiin kaasaa maanta waa labaduba laba cumuum weeyi, laba cumuum oo tacaaruday, kanaa maanta ka xoog badan. Maxaa yeelay kan waxaa loo keen waa fii macradi dikri muxaramaat, meeshan muxaramaadkii baa la taxay, halkanna maqsuudka asaasigii muxaramaadka marka cumuumkiisii wuu faa'iideynayaa, laakiin labada caam baynu kala xoog badinayna, kanaa ka xoog badan ayaynu odhanaynaa markii tarjiixa la joogo. Wa tacmiimu naxwi laa yastawuuna, waxaa kale oo markaa asax noqonaya isaguna in la caam yeelo sida markaa laa yastawuuna oo kale, oo waa ficilkii galay nafyi uu galay, ficilkii uu nafyi galay miyuu cumuum faa'iideynaya? Waxay yidhahdeen haa, oo waxa ku jira bay yidhahdeen masder nakira ah ayuu tadamunayaa ficilku, laa yastawuuna istiwaa'an, deetna istiwaa'antaasi waxay noqonaysaa nakiratun fii siyaaqi nafyi bay noqonaysaa, halkaasuu markaa cumuum ka faa'iideynaya. Qolana way diideen, waxay yidhahdeen ficil cumuum lagama faa'iideysto, ficil way noo iman doontaa inaan ficilku aanu cumuum faa'ideyn, laakiin waa marka uu maaragtay muthbat yahay baa la odhan doona. Walaa akaltu wa tacmiimu laa akaltu, Wallaahi ma cunayo ayuu ku dhaartay, wallaahi ma cunayo. Wixii cuni lahaa waxaanu cunaynina muu sheegin. Ma caam baa waxaasiyo ma wax kastoo la cuno ayuu ku dhaboobaya mise caam ma aha? Waa xadfulmafcuulka wixii la odhanayey markii isaga laftiisu uu galo nakiradani, waxaan u jeedaa nafyigani, manfigan markuu galo miyuu faa'iideynayaa cumuum? Qolaa diiday, waxma faa'iideynaya, waana xanafiyadii way diideen warkaasi. Laakiin shaaficiyadu waxay yihi cumuum buu faa'iideynaya, sidaa daraaddeed istifnihii baa bannaan. Laa akaltu ila ruza, laa akaltu ila ruza baa bannaan. Markaa mar hadday bannaan tahay dee waxa weeyaan cumuum buu faa'iideynaya. Faa'idada markaa halka ka soo dhalanaysa waxay noqonaysa hadduu niyada ku qabsado laa akaltu, marka wallaahi laa akaltu wuu iska aamusay, waxaanu u jeedaa kaa iyo kaa iyo kaa, inta kale umama jeedaba, way iska asaxaysa shaaficiyada agtooda. Waa lafdi caamaho takhsiis biniya ayuu aqbalayaa mar hadduu xalif iyo yemiin yahay. Qiila waxaa la yidhi wa in akaltu, in akaltuna waa la mid, ficilkii fii siyaaqi shardiga ku jiray macmuulkiisii la gooyey isaguna wuu caam yeelayaa waa la yidhi. Qolyaha qaarkoodna labada isku mid un baabay ka dhigeen. Musanifka ayaa halkan qiilo yidhiyo markaa deetana waxa weeye kala kaxeeyey laa akaltu iyo in akaltu tan markaa inay daciif tahay isagu markaa ishaaray. Waxay arrintaasi ku dhisan tahay baa la yidhi maaragtay waxa weeyaan nakirada fii cumuumi fii siyaaqi shardiga ah ayuu isagu qabaa inaanay cumuum faa'iideyn, saasuu markaa tan u daciifiye. Waa isku midun labada masalo. Lalmuqtadii buu yidhi, lafdigii muqtadiga ahaayee wax kale in la qadaro keensanayey, lalmuqtadi kii keensanayey taqdiirka keensanayey, kaasi isagu cumuum ma faa'iideeyo oo muqtaduhu caam noqon maayo. Rufica can ummati alkhata' wannisyaan waa inagii odhan jirnay, iqtidaa baa ku jiro, dalaalatu iqtidaa oo litasxiix ba lisidqiya halkan in wixii de uu rumoobo. Xurimat calaykum ummahaatukum waxay ahayd litasxiix, dalaalatuliqtidaaga ku jiray. Rufica can ummati alkhata' wannisyaanna lisidqi lafdi ayaa dalaalatuliqtidaagiisu ay ahayd. Haddaba iqtidaagaasi muqtadahaa waxaa markaa aan laguba dhawaaqin ee go'ani miyuu caam noqonayaa? Waa laysku haystaa. Musanifku wuxuu doortay inaanu caam noqonaynin, maxaa yeelay dhowr lafdi baa suuragala inuu kaasi qadaray, inuu kani qadaray, inuu kani qadaran yahay ba ay suuragal tahay. Marka dee cumuum laga waxay ijmaal baa ku jira in la yidhaahda baaba ka dhowaanaysa in la yidhahdo cumuum baa ku jira, laakiin kii curfiga uu rajaxo un baa la qadari, laakiin cumuum laga faa'iideysan maayo, laga faa'iideysan maayo cumuum. Lafdiga la qadaraya kii curfiga uu taageero ayuunbuu noqonaya. Marka iminka halkan oo kale dee waynagii mu'aakhado soo qadarnay, qaarkood ismi bay qadari, ma damaan baa la qadarayaa. Haddii aad markaa waxa weeye ismi qadarto dee damaankii maad anfin, laakiin haddaad damaan qadarto rufica can ummati alkhata' ay damaanu lkhata'i wanisyaani, dee mushkil bay noqonaysaa. Oo marka waanaad ka dhalin kartaa haddii fuqahada aad cid heli lahayd in qofku wixii uu ku joogsado isagoon arkaynin si kamaa uga dhaca aan loo qabsan, hadduu qof uu dilayba hadduu doona ha noqdee. Laakiin fuqahadii dee cid leh qofkii markaa khata iyo nisyaan wax u itlaafiya magdhow lagama qaadayo kuma xasuusto. Walcadfu cala alcaami, caam oo wax lagu cadfo iyaduna markaa inaanu iska nidhaahno lalmuqtadii walcadfi cala alcaami halkaa hore ku cadafo, wa tacmiimu ay walasaxu tacmiimu naxwi laa yastawuuna, lalmuqtadii laa tacmiimu almuqtadi walaa tacmiimu alcadfi cala alcaami. Sidoo kale waxa maarata waxa weeyaan asax aanu ahayn in markaa la camimo kii caam ku cadfanaa, in la camimaa iyaduna asax maaha oo caam sheegi maayo. Xanafiyadaa tan keentayoo haddii jumlad wax caama maaragtay la soo sheegay, haddana mid kale oo caama lagu cadfo, mid kale lagu cadfo, mid kale lagu cadfo, kaa lagu cadfayna isaguna cumuumkii kii hore ku jiray baa ku jiraya bay yidhaahdeen. Xadiis bay keeneenoo laa yuqtalu muslimun bikaafirin walaa zuu cahdin fii cahdihi. Inta badanna Usuuliyiinta xanafiyada waad garanaysaa, xanafiyiinte iyagu furuucdoodii markay eegaan ayay u imanayaan markaa adiladii iyo nusuustii iyo arrimaha. Marka wixii ay ku fadhiisin karaan dee way ku fadhiisinayaanoo halkaasay markaa waafajinayaan. Qawaaciddana saasay u samaynayaanoo faraca asala oo iyagu waxa weeye usuulfiqiga furuucda ayay ku fadhiisiiyaan. Haddaba madhabkoodu wuxuu qabay qofka muslimkii hadduu mucaahadkii dilo, hadduu dilo dhimigii, gaalkii inagu dhex noolaa jizyada ka qaadaynay, hadduu muslim dilo in loo dilayay qabaan. Xadiidkii baa markaa lagu soo arooriyey laa yuqtalu muslimun bikaafir walaa duu cahdin fii cahdi. Deetna markaas laa yuqtalu muslimun bikaafir xarbiguu sheegaya, kaafirka la sheegaya waa xarbigiiyo dhimigaba maaha. Muslimku hadduu dimiga dilo waa la dilayaa. Laa yuqtalu muslimun bikaafirin ay bixarbiyin, waa gaalkii xarbiga ahaa. Oo xaggeed ka keenteen taqyiidka ama takhsiiska? Xaggeed ka keenteen? Waxay yidhahdeen sii akhriya xadiiska, walaa duu cahdin fii cahdihi. Jumladdani waxay ku cadfan tahay jumladda hore uun, wixii taa axkaam galun baa tan la gelaysa, tan wixii axkaam laga hela halkaasaa laga gelaya. Walaa duu cahdin fii cahdihina taqdiir baa ku sugan ay bikaafirin, mucaahadkiina intuu cahdiga ku jiro loo dili maayo gaalka uu dilo. Muslimka muslim loo dili maayo, laa yuqtalu muslimun bikaafirin walaa duu cahdin, tu muslim intay ku cadfan tahay bay yidhahdeen fii cahdihi. Marka iyadana jawaab waxaa go-an khabarkeediio bikaafirin baa iyadana khabarkeedii uu noqonaya. Walaa duu cahdin, mid cahdi u saaxiiboo dimigii ah isagana la dili maayo fii cahdihi intuu cahdigii ku jiro, ay bikaafirin gaal uu dilay isna loo dili maayo. Dee dimigu hadduu dimi dilo maxaad idinku leedihiin haddaba jumhuuro? Xadiidkii haddaad sidaad u fasirteen loo socdo saasaa soo baxayse. Mee jumhuurku waxay leeyihin mayana dee dimigu hadduu dimi dilo waa loo dilaya. De haddaba waa yahay walaa duu cahdin fii cahdihi bikaafir, tani maxay noqonaysaa? Sow xarbigii un maaha? Hayo dimiga xarbiguun baan loo dilay. Dee haddaba waa kaasay yidhahdeen, haddii kaa hor caam laga dhigo kana in caam laga dhigaa soo baxaysa bay yidhahdeen, maadaama uu ku cadfan yahay. Jawaabihii markaa jumhuurku ka bixinayeen yaa laba noqonayo. Jawaabta hore dee iyadu aslan daahirka xadiidkabana ihi taqdiirkan aad sheegaysaanba waa inaani waxba ka jirin. Ee walaa duu cahdin fii cahdihiidu waa lama dilayo intuu cahdiga ku jiro, xarbiguun baa la dili karaa. Maba aha halkay dad islaayay ma sheegayse. Laa yuqtalu muslimun bikaafirin loo dili maayo, walaa yuqtalu duu cahdin fii cahdihi, qof gaala oo dimi oo cahdi lala saxeexdayna la dili maayo intuu cahdiga ku jiro weeyaan. Aayaddu intaas, xadiidku intaasu faa'iido horta taqdiirka aad sheegaysaanba meesha kuma jiro. Haddii aan idiin raacno oo saad sheegaysaan aanu idiin raacnana dhib ma lehe, kan dambuun baanu qaydi. Khasab ma aha haddaanu laba jumladood isku cad kan qaydnay inaanu kaa horena aanu haddaanu kan takhsiisino inaanu ka hore takhsiisino khasab ma aha. Walficli lmusbati, iyo sidoo kale ficilkii musbatka ahaa isaguna faa'iideyn maayo cumuum laga qaadan maayo. Sal Allah rasul sl fi lkacba, nabigaa kacbada ku tukaday, dee ficilkaasi ficil qura uun buu ahaa. Inaad tirahdo faralkii iyo waxaan u daliishanaya iyo sunnihii labadiiba uu caam yeelaya, uu shamlinayaa, waa lagwi. Wuu shamlinayaa ha odhanine, waxaad tidhaahdaa waan isaga qiyaas qaadanaya iyo wax noocaas. Ilan salaad qurihi faral iyo sunno wada noqon maysa. Ficilkii hal weji unbuu markii u dhacaya, hal qaab uunbuu markii u dhacayaa. Ficil qurihi intaa soo qaab mar qura dee uma dhacayo. Marka ficilku cumuum ma faa'iideeyo sidiisa. Wa naxwi kaana yajmacu fi safari, waxaa kaloon cumuum faa'iideynaynin sida asaxa ah wixii lamid ah kaana rasuulullahi yajmacu fi safari, yani ficilkii mudaarica ahaayee weliba kaana xagga hore laga geliyey laftiisu habe laga yar fahma inuu waxaasi wax maaragtay badan uu ahaa iyo wax noocaasa, laakiin cumuum laga qaadan maayo. Walalmucallaqi bicillatin, sidoo kale kii cillad lagu calliqay isagana cumuum laga qaadan maayo. Haddii inta xukunkii la sheego cilladiisiina la sheego, inahaa laysat binajis, inahaa min altawaafiina calaykum, laga qaadan maayo cumuum, laga qaadan maayo lafdan min jihati lafdi, oo lafdiga laftiisu ku dhici maayo maaragtay waxa weeye xayawaanaadkii oo dhan. De bisadun buu xadiidkaasi ka hadlo, bisadun buu sheegaya, laakiin qiyaasan cumuumkii waxaa laga qaadan xaq qiyaas, oo ciladii baa laga sii qiyaas qaadan mooyaane, laakiin la odhan maayo waaba mansuuso lafdigaa caam yeelaya la odhan maayo. Khilaafan lizaacimii dalika fi kulli hadihi almasaa'il wey.
Kuwii khilaafka sida aynu sheegnay si ka gedisan sheegay, khilaafan lizaacimi daalika, kuwii cumuumkaa sheegtay inagoo khilaafayna, muqtadaha caama kuwii yidhi, cadf cala alcaam baa caamay kuwii yidhi, ficliga musbatkaabaa caama kuwii yidhi, naxwu kaana yajmacu fi safari baa caama kuwii yidhi, iyo ciladaba. Waxaa kaloo asaxa wa ana tarka alistifsaali, ka tegidda laga tago faahfaahin dalab, yunazalu waxaa la dejin mansilata alcumuumi, mansiladii markaa caamka. Tarku listifsaal fi xikaayati alxaal yunazalu mansilata alcumuumi fi lmaqaal baa Shaafici raximah llahu tacaala ay qolyaha usuuliyiintu ka soo naqliyeen. Kutubtiisana aynu hadda hayno malaha iyadoo sidaa u mansuusa uguma qornee, laakiin dee usuuliyiintaa ka soo naqliyey, kutubtii Shaaficina maynaan wada arag. Tarku listifsaali fi maqaami alixtimaalna qaarkood, tarku listifsaal fi maqaami alixtimaal yufiidu aw yunazalu mansilata alcumuum fi lmaqaal. Wuxuu markuu maqaal yahay, hadal markuu yahay, xaaladda laga warramayeyna ay qaaba badnaan karaysay. Nabiga alay slat slam xaalad baa la weydiiyey, inta badan su'aal istifsaal baa, tarkul istifsaalku wuxuu imanaya iyadoo xaalad markaa nebigii la weydiiyey, deetana aanu sii weydweydiin masaasaa macaynkaasa, aanu faahfaahin dalbin, saa iyo saasaa dhacday, xukun buu siiyey. Sidan markaa masladan loo sheegay lama faahfaahinin, isna iisii faahfaahiya muu odhanin. Inuu xukun qura wada siiyaa waxay sheegaysaa awjuhdeeda kala duwani inay isku xukun yihiin wey. Wa ana naxwa yaa ayuha nabiyu laa yatanaawalu lumma. Waxaa kaloo asaxa in sida yaa ayuha nabiyu, yaa ayuha rasuul iyo kuwa lamidkii ee rasuulka lagula hadlay laa yatanaawalu lummata, aanu ummadda shamlinaynin, laakiin dee nebiguu khaas u yahay. Daliil kale oo la helo mooyaane arrintaasi arrin nebiga lagula hadlay ayay noqonaysaa. Qolana waxay leedahay me waa caamo, dee marka dad lala hadlayo madaxdoodaa lala hadlaa iyo cidda hogaamiyaha u ah. Marka markii nebiga lala hadlo iyaguna waa tabacun weeyaan, waa atbaacdiisii iyo qolaleey. Wa ana naxwa yaa ayuha annaasu yashmalu rasuula calayhi salaatu wasalaam, cagsiga haddii laakiin yaa ayuha annaas la yidhaahdo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu soo gelayaa, ama qul ha la yidhahdo qul yaa ayuha annaasu ama yaan la odhanin. Wa in iqtarana biqul, xataa yaa ayuha annaastu qul ba hala xidhiidho, qul yaa ayuha annaasu ha ahaatee. Wa haalithuhaa, qowlka saddexaad, kii labaad mee wuu laaban yahay, haa waa matwiyo, dee waa kanuun cagsigiisa, kanuun baad bedelaysa, oo waxa weeyaan laa yashmalu rasuula wa in iqtarana biqul, wain lam yaqtarin baa isaga markaa ku ficnaanaysa, wain lam yaqtarin biqul. Wa haalithuhaa ka saddexaad altafsiilu bayna almuqtarini biqul wa gayrihi, in la kala saaro kii qul watay iyo kii aan qul waday. Wa annahu waxaa asaxa yacumu alcabda waalkaafira, caamku ama ya ayuha annaas marka la ya ayuha annaas, Cabdi iyo kaafirkuba way soo geli. Qolaa yidhi cabdigu soo geli, sayidkiisi isa ku mashquulsan yahay. Yaa ayuha annaas markii la yidhaahdo asalku waa dadkii axraarta ahaa, gaalkiina dee furuucda lagulama hadlay. Yaa ayuha annaas marki la yidhahdo awaamir la bixinayo isna ma soo gelayo. Taasi waxay noqonaysaa halilkaafiru mukhaatabun bifuruuci shariica ay u noqonaysa. Wayatanaawalu wuxuu tanaawulayaa, waxuu soo hoosgelaya almawjuudiina wixii jira, duuna man bacdahum, dadka aan weli iman cumuumka lafdi ahaan uma soo gelayaan, xukunkiisa way soo gelayaan, laakiin lafdigiisa cumuum waxa weya jihat alcumuum uma soo gelayaan, laakiin daliil kale ayaa dee tusinaya inay diintu baaqi ahaanaysa bay leeyihin. Qolyaha qaarkoodna waxay leeyihin mayane way soo gelayaan dadka kuwii markii aayaddu ay soo degeysi jiray iyo wixii ilaa qiyaam saaca imanayaaba toos baa lafdigu luqa ahaan buu ugu wada dhacayaa bay kuwaasina leeyihin. Waa masale aan markaa iska dee ma laha athar farci, maarata farci ama fiqiya ma yeelanayso, waayo waa laisla ogol yahay shareecadu inay joogto tahay ilaa qiyaami saaca, laakiin ma daliil kalaa sheegay mise lafdigan laf ahaantiisa iyaabay hoos gelaysaabay isku haya dadku soo hoos gelaya. Wa ana man ashardiyata tatanaawalu linaatha buu yidhi. Waxaa kaloo asaxa in mantii shardiyada ahayd rag iyo dumarba gelayaan. Markaa raggii khilaaf kuma jire, dumarkaa laysku haystaa. Man marka la yidhi dumar ma soo gelaya, way soo gelayaan. Markaa sheekh tasxiixiisani dee madhabkii laga soo naqlinayay inuu lahaa mantu ma faa'iideyso cumuum, Waxaad moodaa inay khilaafsan tahay haddaanu lahayn halkan waxaan ku soconayaa ciddii cumuumka marka waxa weeyaan u arkaysa inay faa'iideyso. Cumuum bedeliya ayaa markaa isaga laga soo naqlinaya. Cumuumkanu ka hadlayna waa cumuum shumuuliya, cumuum bedeliya, cumuum shumuuliya kala duwan. Wa ana jamca almudakari saalimi, wa ana jamca almudakari saalima, jamaca mudakar ee saalimka ahee ka nabadgalay tagsiirku isagana in aanay laa yadkhulu fiihi nisaau daahiran baa asaxa. Dumarku sida daahirka ah inaanay soo gelaynin, laakiin qariino ayay ku soo gelayaan, qariino ayay ku soo gelayaani, laakiin asal ahaan dee lafdigan waxaa loo dejiyey raggii, dumarkuna takliib bay ku soo gelanayaan oo qariino kale oo sheegtay in markaa raggii la takliibinayo ayay ku soo geli, lakiin sida asalka saas wey. Qolo kalena waxay leeyihin maya, dumarkii markay gaar yihiin lafdi baa loo dejiyey, raggii markay gaar yihiin iyo rag iyo dumar isku jira markay yihiinna lafdi un baa loo dejiyeyo. Muslimuun raggu lama gaar aha, waa meel rag ku jiraan wey, ama dumar hala joogaan ama yaanay la joogin. Wa ana khitaaba alwaaxidi laa yatacadaahu, asax waxa uu yahay qof qura markii lala hadlo ma dhaafayo, cid kale lama hadal. Ifcal kadaa markii qof lagu yidhahdo in arrintaasi isaga ay u gaar tahay luqa ahaan markaynu eegno ayaa asaxu yahay oo meesha aan cumuum jirin, laakiin inta dadkii kale ay la mid yihiin qaraa'in kale iyo adilo kale yaa laga fahmay oo inaanay shareecadu dadka dawaadooda kala qaadaynina. Ninkii carabigii markuu yimid ee arrintii sheegtay sidan loo sheegay dadkii kalena lamid uun yihiin yaa la fahmayaa, oo ama cilada laga qaadanaya ama laga qaadanaya dee shareecadu inaanay ashkhaasta axkaam ku dhisin sida badan. Wa qiila waxaa la yidhi yacumu caadatan, mayana caam buu noqonayaa, laakiin min jihati alcaada ee min jihati luqa ma aha. Min jihati alcaada oo caadadii dadka ayaa waxa weeya keensanaysa, laakiin ma aha xaggii luqada ma aha bay qolatay. Wa ana khitaaba alqur'aani walxadiidi biyaa ahla alkitaabi laa yashmalu lumma. Waxaa kaloo asaxa haddaad qur'aankii ku aragtay yaa ahla alkitaab ama xadiidka aad ku aragto inaanay ummaddu dee soo hoosgelaynin, ilan ummaddeenu ahlukitaab lama yaqaana, muslimiin baa loo yaqaana, ahlukitaab yahuud iyo nasaaraa loo yaqaanaa, inaynan markaa inagu gelaynin kitaab ba aynu lahaan oo kitaabkii ugu weynaa ba aynu lahaane, laakiin haddana yaa ahlalkitaabida inaynaan soo gelaynin iyaa asaxa waayahay. Waqiila yashmaluhum fii ma yatashaarakuuna fiihi. Qolaa waxay yidhaahdeen axkaamta aynu la wadaagno, axkaamta aynu la wadaagno ee mushaarakadu ay ka dhacayso waynu usoo gelaynaa inagu. Markii waxa wey ya ahlalkitaab ifcalu kada oo wax xukun inagana inoo yaallo uu yahay oo dee diinteennana ay qarirayso, inaguna hadalkaasi waynu soo gelaynaa. Yaa ahlalkitaabi laa tagluu fii diinikum, inaga lafteena dee qulwigii laynooma ogola. Marka naskaa ummaddani miyay soo gelaysaa mise ma soo gelaysaa ayaa muranka taagan. Wa ana almukhaaiba, waxaa kaloo asaxa ninka hadlaya daakhilun fii cumuumi khitaabihi, hadalkiisa isaga laftiisu hadduu hadalku caam yahay isaga laftiisuna wuu gelayaa. In kaana khabaran hadduu khabar yahay buu yihi laa amran, hadduu amar yahay laakiin geli maayo. Waa inagii hore usoo ishaarnay in musanifka tarjiixiisu uu iskhilaafay. Mar hore wuxuu inoo soo sheegay in aanu mukhaatibku ama aamirku amarkiisa inaanu hoos gelaynin, inaanu cafwan inuu aamirku hoos gelayo. Nacam, yatanaawaluhu lafdu bilafdin yatanaawaluhu, hadduu lafdigu tanaawulayo inuu hoos gelayo. Halkanna amarkiibuu saaray, markaa isaga laftiisii iyaa iskhilaafay. Wuxuu hadduu khabar yahayna wuu soo hoos geli, hadduu amar yahayna ma soo hoos gelayo. Wa ana naxwa masalada horeynu usoo ishaarnay. Wa ana naxwa khud min amwaalihim yaqtadi alakhda min kuli nawcin watawaqafa alaamidiyu. Khud min amwaalihim sadaqa, amwaal waa lafdi dee jamca oo mucaraf bilidaafa ah oo inagii nidhi yacumu, cumuum buu faa'iideeya. Haddaba cumuumkaasi waa cumuum nooc maama cumuum xaggii afraadda abaa mise waa waxa weya xagga anwaacda oo nooc nooc baa loo eegi. Qole waxay leeyihiin afraaddii unbuu shamlinaya, amwaalihim iyo maalihim waa isku mid une, maalkooda sake ka qaado uun weeyi. Qole waxay amwaal mar haddii la yidhi waa nooc walba, nooc waloo xoolahooda kamidaba sake ka qaad, adhigii ka qaad, geelii ka qaad, lo'dii ka qaad, ninkii intaba haystay. Marka khud min amwaalihim sadaqa Yaqtadi alakhda min kuli nawc, waayo min maalihim lama odhan. Haddii la doonayo majmuuca un wax ka qaada, haddii la doonayo min maalihim baa la odhan lahaa bay yidhahdeen. Aamidi arrintaasi sida lafdigu u faa'iideynayo wuu ka tawaqufayo, bal arrintaasi ka fiirsi bay u baahan tahay buu leeyay. Yani waxa weye lafdigu kuma cadda. Atakhsiis halkan wuxuu markaa ka gelayaa takhsiiskii, in yar baynu raacinayn. Altakhsiisu qasrulcaami calaa bacdi afraadihi. Altakhsiisu takhsiisku qasrulcaami waa lafdigii caamka ahaa oo lagu koobo calaa bacdi afraadihi, dadkii soo hoosgelayay qaar ka mida. Waalqaabilu lahu, wixii haddaba aqbali karaa qasrigaa, wixii aqbali karaa ama takhsiiska aqbali karaa xukmun xukun weeyi, xukunkaasoo habata limutacadidin, wax mutacadida u sugnaaday. Markaa caamkii ayuunbaa markaa aqbalaya lafdi markaa xukun mutacadid u sugnaaday oo ama lafdigiisuba de uu toos maaragtay ugu dhacay oo lafdi caama ahaa ama laga fahmay ayuunbaa arrintani ay ka suuragal tahay. Laakiin wax markiis horeba qof qura ku dhacayay dee suuragal maaha in wax laga soo reebo. Walxaqu jawaazu, markaa khasab maaha inu markaa caam noqdo lafdigu, ilan cadadkiiba xataa wax laga soo reebi karaya sida inoo iman doonta oo takhsiisku uu ku dhici karaa. Walxaqu xaqu waxa uu yahay jawaasuhu ilaa waaxidin, inay bannaan tahay lafdigii caamka ahaa in la khasiso oo la khasiso oo la khasiso ilaa qof quri ku soo hadhayo, inay bannaan tahay baa xaqu yahay. In lam yakun, laakiin shardi baa ku xidhan, waa haddaanu ahayn lafdulcaami, lafdigan caamka ihi jamcan, waa inaanu jamc ahayn markuu qof quri ku soo hadhayo. Wa ilaa aqaliljamci, asaxi xaqii wuxuu noqonaya inuu bannaan yahay takhsiiskii ilaa ay soo hadhayso aqaluljamci oo saddexa, siduu isagu soo doortay, in kaana hadduu lafdigu jamc yahay. Lafdigii mufradka ahaa ee caamka ahaa sida alrajul iyo wixii lamidka ahaa, marka la khasisa la khasiso inuu qof qurihi ku soo hadhaa dhici karta, way bannaan tahay buu leeyay. Hadduu lafdigu jamac ahaana sida alrijaalu oo kale, marka la khasisa la khasisa halka aan la dhaafi karin waa halkii saddex lama dhaafi karo wey, oo inay laba ku soo hadhaan ama qof qurihi ku soo hadho iyadu socon mayso lafdigii markaa jamac aan dhaboobaynin. Wa qiila waxaa la yihi mutlaqan, waxba la kala tafsiilin maayo, ama jamca ku yimaado ama mufrad ha ku yimaadee, waaxid ilaa inta uu ka soo hadhaya in la maarata waxa weeyaan in la takhsiisiyo iyaa bannaan. Washada almancu mutlaqan, qowl kale yaa jiro isagoo aada u shaadoobayo in markaa mutlaqanba la diido oo la yidhaahdo laa yajuuzu ilaa ilaa aqaliljamci buu yidhi mutlaqan, laa yajuuzu ilaa ilaa aqali ljamci mutlaqan, oo la yidhaahdo mar kasta oo takhsiis uu galo saddex lama dhaafi karo, ama lafdigu mufrad ha ahaado, ila waxani waa caam, caam dad badan buu ku dhacayay. Marka haddii la khasisay yaan saddex la dhaafin, aqaluljamci yaan la dhaafin, si mutlaqa in loo yidhahdo lafdiga ama mufrad ha ama jamc ha ahaade, kaasi waa shaad buu. Wa qiila waxaa la yidhi bilmanci, waa mamnuuc in la khasiso ilaa an yabqaa hayra maxsuurin, inuu markaa yahay mid aan markaa maxsuur ahayn mooyaane, ama ilaa an yabqaa hayru, laba faacilood ka dhigi kartaa, ilaa an yabqa lafdu an yabqa almacnaa hayra maxsuurin haddaad tidhahna waa iska caadi, ilaa an yabqaa hayru maxsuurin, mid aan maxsuur ahayn inuu haro mooyaane. Cumuumkii waa in dad fara badani ay soo hadhaan, ay soo hoosgelayaan, markaasaa takhsiisku bannaan yahay. Waa in intii soo hadhay bay leeyihiin aanay markaa maxsuur ahayn. Haddii laakiin wixii soo hadhay uu maxsuur noqdo, u koobmo, aqaluljamci maaha waa ka badan yahy, laakiin waa wax kooban, takhsiis dambe ma aqbalaya bay yidhahdeen. Wa qiila waxaa la yidhi ilaa an yabqaa qariibu min madluulihi, takhsiiskii wuu furan yahay haddii aanay inta yani takhsiiskii waa mamnuuc dhe, wuu xidhan yahay oo takhsiis la ogolaan maayo haddii waxa ku hadhay aanu ahayn mid macnihii guud ee cumuumkii dhammayska tirnaa u dhow. Madluulkiisu afraadoo dhan buu ahaa, marka inta afraaddii oo dhan uu shamlinayo ama uu ku dhow yahay takhsiiskii wuu furan yahay. Laakiin haddii uu shamlintii madluulkii oo afraaddii oo dhan uu ka fogaado lasoo yareeyo, takhsiiskii ma ogola. Labadan qowle dambe waa isku mid un baa leeyihi, labadan qowle dambe waa isku mid uno, haddii wixii wax koobani ay soo hadhaan ma banaana bay leeyihiin takhsiis qoladaasi. Laakiin xaqu sida uu sheegay musanifku raximah llahu tacaala Waa inay iska bannaan tahay. Wallahu aclam.